Markaas waxaa ku dhahay, may, gurigaan rabaa. Isbitaal ma rabo. Dimiin aniga waa fiicanaha waan ku idhi, wax kasta waa kaloo ree karaa.
Maasha Allah.
Okay, waxay tiri okay, ee fadhiis. 5 daqiiqa fadhiistay. Markaa 5 daqiiqa aan fadhiistay, xanuunka igu sii zaa'id aan arkayo be waxay ii keentay biyo ee tiri biyo cab. Adana fiiri biyaha markaa
Marka intee ku xanuunaysa, habarir? Ma baggaa ku xanuunaya, ma madaxa ku xanuunaya?
Haba kow ilaa hadda insha Allah bilkariim waan baxayaa kow, Soomaali waan aadayaa. Wadkan Allah wado. Haba waxay xanuunaya ani haddii ugu badan waxay tahay beerka kow iga dheh, madaxa. Markaa socdana ani dhan waxaa dareemayaa caajis caajis. Qof oo dee maanto dhan shaqeynaysa mana shaqeynayaa maanta fasaxa baa gurigan kasoo baxa. Kabacdi sheekadadan galaal soo noqono, qayfadeeda gacan yaraheeda baabuurka igu soo qaada, guriga i keenay. Guriga markuu i keenay la arkay shaqada inaan kasoo baxay. Way iga soo wacday WhatsApp kaleete. WhatsAppka maadaama block iska saaray.
Haye.
Oo iyada block iska saaray bay waxay iga soo wacday WhatsApp kaleete. WhatsApp kale marka iga soo wacday baa waxaan ku iri xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waxaan ku iri yaa tahay? Wa ayuu sida waxay igu tiri saaxiibadaada block iga qaadin. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Cayuush baby, sixirka iga dhaaf, my sister iska dhah.
Haye.
Markaa saas i tiri, saas dhahay bay waxay igu jawaabtay ma lagu galay? Yes aa ku iri, of course, yes, of course. Marka ani duulalaan qabaa oo jirkeyga dhibaayo, duulal jirkeyga wax dhibaaya qabaa. Catarka iyo barfuunkan qof soo buufiya aniga ma istaagi karo, never up, waan ka dheeraadaa qofkaas. Laakiin waa marsadaa cataro waxa oo dee aan ku badnayn oo khafiifka ah, waa dareemi kartaa Sweden markaa gadanayso. Meelaa ku shubaysaa xaanshi, waa ursanaysaa. Hadduu ku dhibaayo waa iska dhaafaysaa, koo kaleeta qaadanaysaa. Yo testa alhuba waa testee kartaa wax meeshayaal dhan. Kabacdi hooyo guriga imaaday. Anigoo alxamdulilah hooyada way nooshahay, Ilahay cimri ha isiiyo.
Ilaahay ha ku daayo.
Hooyo gurigeeda imaaday. Hooyo markaa imaaday waxaa ku dhahay, hooyoy, das aniga nolosheeda cariiri waaye. Maanta weligay waxaan isku arkay isku arkay saakin waxay ugu dambeysay saaxiibadeeda. Shaqadeedana 3 saacadood ka badan ma soo shaqey, 2 saac iyo baraan shaqey, 3 saac ma gaarsiinin. Waxaan ku iri waa seexanayaa. Markaan seexdo waxay qofaa ii imaanaye, nikarkayga u tur, baawarkaas ka qaata, waxaa kusoo shaqeey qofkaas.
Qofka ku imaanayaa waa furaha la siinaa marka.
Calasha gabar Eritrean waa saaxiibadeeda eh, ama gabar waxa waaye anay best friendkayga.
Haye.
Aa ku iri sii hooyo, xaggaa u saaray, aan u saaray. Hayay tiri anaa u diray. Maanta maxaa kugu dhacay? Maanta waxaa ku dhacay ma fiyo, ma caafimaad qaba hooyo, xaaladda baa maanta igu adag, laakiin ma dareemi. Waxaan umalaynaan ku dhahay saliid miyaa, ma ogi, ma sheegi karsug. Markaas waxay igu tiri haye hooyo. Kabacdi anigi naagta la rab ilaa seexato.
Haye.
Naagta la rab ilaa seexato oo guriga habarta hooyo aa dhaha waa seexanaha. Intaa kacay shan maxaa 10 daqiiqan sariirta jiifay, aan bil qaatay, waa booday guriga dhana, haddana titiray guriga dhana, hooyaday luus ka dhigay. Habartay way yaabata, waxay dhahaysaa ada waa seexanaa itiri, wis barbalanka jira maxay tahay, guriga waaba nadiifsan yahay.
Haye.
Haddana hal 30 minuter inaan iyo bori haddana waa xanuun ay qabtay.
Nus saac kadib haddana xanuunaa ku qabtay. Haye.
Hooyo waxay ugu tirsaa fiyoodid caafimaadka okey maahan, najmada ka ma tihid, xanuunka qandhan way qabatay.
Haye.
Bax ambalaaska wac. Waxaa ku ambalaas ma wacay, war ambalaaska waco, qandhan way ku karkarinaysaa. Qof hadda waa seexanaya dhaa 10 daqiiq les oo iga maqnaa, haddana guriga dhan oo maxaa la bii wax furfuray, maxaa qaldan, way maxaa qaldan bay igu haysaa hooyo. Waxaa ku adag ka bax wixii igu soo socdo, ma ogtahay sheekada igu soo socoto. Kabacdi gabadhii wiil ani aan la socday, my best saaxiibkii ahaay, laakiin hadda ma ahaan wiil Soomaalida, waxaa ku dhihi lahaa wax ma ku qabo, never up, cuqdad wallahi ma ku qabo. Wiilkaasaa iida baray cayuushta. Markaan wiilkii baray ayaa wiilkii aniga ishukaansanayay ee qaadatay saaxiibadeeda.
Naagta oo codka ah ka duubtay oo ay soo baabi'isaan, maa wiilaa idinka shukaansanaysiin haddana kaa qaaday?
Ka hore ay ka seesay kalaabosaan isku barana, wiilka way iska saayeen.
Haye.
Marka saas iyadoo ahayd baa anigii yaaban, saaxiibkaygana oo dee sida hore igu ahayn Aan yaaban ah, afkii juqda gabag ee tahay, xanuunkan igu sii zaa'idayo ee muddo badan kasoo wareegatay. Aan waxaa suubiyey, muraayada hor fadhiistay, koo laba rakaca soo dugtay, muraayada hor fadhiistay. Waxaa dhahay, nafta anima kuu dhiibino wili waxaa aan ku sigtay ilaa isdila ku sigtay. Wallahi been ku sheegay, my life warqaday waa ku hayaa, ilaa isdilo.
Adiga inaa isdishid?
Haa, naagta kula hadlooso, wallahi ilaa isdishay ku sigatay, wallahi oo bilaa cadaama kadana waa ku hayaa, oo wallahi oo bilaahi.
Habaryaray macaanaysu, meeqaa jeer oo isku dayday inaa isdishid?
Dilitaanka laba mar aan isku dayay.
Maxaa samaysay labada mar marka?
Labada mar marka koowaad oo aan maxaa lahaa nolosha marka hadda aan ka quusanayo, hadda now aan ka quusanayo oo laakiin ii badbaadiyey, waxay ahayd tan hadda aan kuu sheegay arrintan. Tan ka horna waxay ahayd nin ani i qabay, xaaraashis ahna ahay, hal diin aan isku qabnay, muslimnimo eh, oo de i qiyaamay, qalbi iga jebiyey, ee taas ahayd uuraan lahay.
Okay, marka markaa isdilaysa ma sun baa qasatay, macaag ba waxaa maxarag ba, maxaa rabta inaad samayso isku dishid?
Markii koowa marka hadda u dambeysay aseen guriga dabaqyaal waa ogtahay, iswiina ogtahay, dabaq ugu dheer aa deganahnay.
Ha.
Se barkoonka rabay iska soo tuuro, se kusiinkeyga abtigeyga gacantii ka qabtay oo
Yaa marka yaa ilmaha cunugaaga ma haysatay?
May, hooyaa haysato, cunuga hooyaa ku qoray haaf siiyey se keligeed.
Marka gurigaagaa joogta miya?
May, guriga abti, hooyo kusiinkeeda baa la joogay oo fasax camal hal maal leedig ahay saana joogay maalintaas.
Haye.
Gabadhiisa qolkiisaan joogay, san gabadhii ila joogtay, barkoonkaa furay. Markaas tiri ida soo oroday, waxay tiri, maxaa barkoonka jirisa maanta, weligaa barkoon ma fadhiisan jirnay. Markay saas tiri soo oroday, aabo, hooyo, soo gaara, Najmadi way dilata, way bis waaye.
Haye.
Markaas saas
Meeqaa dabaq marka dabaqa iska soo tuuri rabta, meeqaa dabaq?
Dabaqa waxaa waaye saddexaad oo ay ka is abti degan yahay, ma fahantay? Marka ambalaas soo wacay iyo boolis wuxuu dhahay hay habar, hay habar.
One minute iisug, one minute, one minute iisug. Gabadha wadata xabiibtii, waxaan kuu ani kuma dejina, dad baa ku deji miya ma aqaana. Anyway, waa ku soo qabanaya, qofaan kuu dejinaya. Gabadhan sheekada markay dhammaysata isoo xasuusay. Gabadha Shukri Jalaqsan wadata waan soo qabanaya hadhow iyadana. Okay, isoo xasuusiya, kuma hilmaamin xabiibtii, iisug. Iwad marka. Haye, raali noqo Queen Jalaqsan abaa iyo Shukri Jalaqsan waxaa wadatid, raali noqo, isoo xasuusiya qaraaba gabadhaas yaa hadhow magaceeda soo qabtay dhahaa, meeshaa maskax ma jirte. Haye habar yar, balakoonkee rabta inaad iska tuurto?
Haa, marka xaaladii okay haa, xaaladii okay ma ahayn.
Shaashadana loo garaaca. Haye.
Ani dhan saan isku oge, isku kaseynay, maxaa qaldan oo maxaa hore ugu soco waayey, maxaa dhaan u soo xasuusanaa wax filmo camal, maxaa u oynaa, wixii aa igu soo naqanaa, ma fahantay?
Haye.
Kadib adiga laba qof kheyr Allah siiyo, intaan markaas ugu mahadcelinaa. Haddaan adduunka saaranahan abaalkooda waa u gudi karaa. Haddaan adduunka dee ana aan ka hormarana, dee waxaan dhihi lahaa jisanakum kheyr, markaas waan ii mahadcelinaa. Hadda maxaan lahaa abaalkiina aan gudi karno, insha Allah waan ii gudaa. Laba qof, wiil iyo gabar oo dee asxaabteeda oo iswiinala joogto, mar mar waa iska baxay, tariinaan raacay. Tariin markaan raacay, tariinka waa ila dhaafay, tuuladaa rabay waa ila dhaafay. Marka waa ila dhaafay, waxaa tagay tuulo oo dad aan kaka seenin, weligay nolosheeda aan tagin, filan aan ka daawanin. Tariinkii aan u tagay, waxaan ku iri, maxaa dhacay? Hurda ila tagtay, ina ma ii sheegin. Tariinka waa ila soo dhaafay. Waxay ugu dhaheen tariinkan kaleeto oo baxayana marka GBG waay, meesha aan tagin GBG waay.
Shuushu soo dhawo. Göteborg.
Yep, anna waxaa deganaa Stockholm aa u dhowahay, fiiriya.
Haye. Marka taraanka markaa qaadanaysa war masu haysay?
War tareenka markaa qaadana, war dhan isku haynaa kule. Tareenkan waxaa u soo qaatay Stockholm iyo hooyo xaafadeeda aan rabay inaan ku haro, wuu ila dhaafay marka GBG toos.
Haye, soco.
Marka meesha aan istaagay meesha oo ila dhaafay oo Tabori ama maqloy GBG aan maqloy, waxaa yeeshtay xis mir maxiif waxna aan yeeshtay, waa baxay. Kaasiyaa tag, waxaa ku dhahay qaladaa dhacay, lacagtan waa bixinayaa haafkeeda, isneela ma ii fiiri kartin aan ku dhahay, tareen kaleeto hadda noqonaya degdege nee igu dhahday. Se waxaa ka soo wareegsan, aa ka soo wareegsan entima.
Saacad kadib inaad sugtid waa tareenka.
Haa, saacad kadib, haa, dusita ilaa meel fadhiistid meesha dhexdeeda ama meelaha banaanka soo wareegtid ay noqonaysaa. Biliyetigaas iska dhaaf, biliyetigaa hadda jaro, qaladaa dhacay.
Tikidkaaga bileti tikidaa lahaa. Haye.
Haa, jaro igu dhahday. Waxaa ku dhahay, okay, taxi mike. Saas markaan dhahay, baxay, maqaayaan fadhiistay. Maqaayaan markaan fadhiistay, Ay kow waxa la dhahaayo hami cunto malihi, kow hami cunto awalaan lahay, laakiin hadda malihi. Fiiriya.
Haye, baahi dhan kuma qabanaysa.
Baahi dhan ku ii qabanaysa, waxay qabanaya kaada iyo oon.
Meeqaa kiila luus garaysa marka?
Insha Allah sawirahayga framod oo bacom iyo wax dhan meelaanka waa anaa kuusoo dira insha Allah WhatsAppkaygan.
Kuwii hore iyo kuwa dambaa ka wadaa, haye.
Haa, kulli anaa kuusoo dira insha Allah.
Haye, insha Allah, haye.
Wiilkaagana waa arkaysaa. Marka saas ay ahayd baa waxaan suubiyey ba halka sac aan iska sugay. Halka sac markaa tareenka sugay gebegey aana ka dhex bixito istiqoonkii ma ka dhex bixin. Oo balaana ma aaday, meeshaa fadhiistay halka sac meeshaa ku sugaay.
Haye.
Qofna ma ka kasaay. Hooyana haddii aan dhihi lahay tol iyo waxaas hadaa meesha ka kasaysa ama aan dhihi lahayne qof ma ka garanayo. Asxaabteeda kalaaba hoosna mar horaa igu dambeysay. Meel kale aan kasayo ma lahan. Go'doonahay, birna shaqaan leeyahay, bumooro inaan dheento waa anaa rabo meesha inaan furo. Markaasa waxaan dhahay meesha haddaa ka dhaqaaqdid masiibo kaleetaa lagu hala raadsatay Najmoy. Maxaa la kuma qurxay.
Mhm. Mhm.
Okay, safe waay. Meeshaa fadhi tareenkii tareenkaa imaaday.
Haliskini soo dhawaa gabana Sacad yaaba.
Markuu tareenka imaaday baa tareenkii ka dhiman tahay 10 daqiiqo, waa ogtaa isku dhow yihiin tariimanka iyo meesha.
Haye. Haye.
Aa balaanka u soo istaagay. Markaa u soo istaagay balaankaa taaganahay, aniga dhan waa yaabanahay. Tareenkaa koray, tareenka markaa koray guriga hooyaa imaaday. Waxay ugu tiri haddaaba imaanay dhehaysa adiye ilaa guriga tagto cunto karisa ama maxaa karinaa ku dhahay, anaa dhibka i qabsadee. Ana shaqa beri inaan shaqeynaa ogtahay, maantana meesha saa aaday hoolaa soo xalisanaye. Markaas tiri dhib ma lahaa saastaa soo bisay. Maxaa la cunto makuu kariya? Ha ii karin cuntaan ku iri. Maanta cunto inaan kari ma rabo, haddaa karsanaysa karsada. Beri anaa maxaa la balaanka cuntada ka gadaya, aan ka gadanayo desbihofer ma u baahnay director.
Haye.
Okay, waxay ugu dhahday aniga waa isdibirna adi lee waaye. Kii qadada beriyaa rabay inaan ku kariyo. Taxi mika my mama aan ku dhahay good night.
Waa mahadsanta hooye, habeen wanaagsan.
Yee, habeen wanaagsan. Waa seexday marka. Markaa seexday aan jiiftay subaxdii iyo bora korkaan quub moran yob.
Shaqadu waxay bilaabaysaa 7 in the morning, haye.
Waa kacay, femaan kacay, musqushaan galay, waa ka qabaystay, alxamdulilah.
Intii baan kacay.
Anuu weysaday qabo tusbaxeygana gacan tusbax yariisaa markaas ka wataa. Shala maraan ku casuumayaa, maraan ku casuumayaa tusbax ama anaa waa isku imaan doonaa ama anaa magaalka kugu imaana. Tusbaxa gacanteeda ku jiro,
Insha Allah. Haye.
tusbax gacanteeda ku jirtan tusbax yariis waaye, waa ogtaa tusbaxa waaweynka iyo yariiska iyo waxna waa ogtaa.
Sax.
Kaas iskaaga wardin waxaan dhowaha Ilaah baa rabbi og wixii kugu dhacayna dee 1000 sanay kaa weyn yihiin, laakiin dad badan way ku xumeeyeen.
Mhm.
Xaqaagan Ilaah kaaga soo dilaacayo, ha israacsiinin.
Mhm.
Waxaan beerkan lagaa qabanaya madaxa waxna shaqadii aad taga haddana fiira tiimar laysoo shaqeeyey meesha laga rabay inaan shaqeey ota tiimar fiira tiimar haddana kuusoo shaqeeyey.
Mhm.
Isku darso.
Ota timar plus maxaa tidhaahde?
Ota tiimar meesha in aan shaqeeyo fiira tiimar aan kuusoo shaqeeyey.
Meesha 8 saac inaa ka shaqeyn laga rabo 4 saaca soo shaqayse.
4 sac basnan kuu shaqeeyey, xanuun haddana igu soo booday.
Haye.
Kabacdi shiiqa raadiyey.
Taashada noo garaaca, haye.
Shiiq markaa raadiyey, shiiq oo joogo kow waa mahadsantii reer Somaliland, calankiinana waa wataa. Waxaan u wataa waxay tahay hal shiiq oo dhinaciina ah ba aniga maanta heer kasta aan leeyahay ama wax kasta aan rabo maanta ii suubiye, qur'aan oo isaaray, waan waqalalay, alxamdulilah alshukura rabbilcaalamiin. Reer Somaliland calankaas waa igu jiraanaya intaan ka dhimanayo nafteeda. Ninbaa ninka ii badbaadiyay agtiina joog shiiqi.
Maasha Allah. Culummada Soomaaliyeed meel ba ay joogaan, jazaak Allah khayr Allah, haye.
Kabacdi shiiqiyaan aan inta ka helay meeshaan abkaan hadda ku jiro. Markaan ka helay shiiqiyaan la xiriiray. Shiiqa waxaan ku iri aniga gabar waxaan ahay bashaashle ah KS oo rabta oo la socotaa kee rabtana oo xun way ka hartaa. Gabar waxaan ahay saa, laakiin 2 sano ku dhawa oo hadda oo la taagan yahay. Markaas markaan adi hal bil hadda aan fiicanahay, laakiin markaan shiiq la hadlaayay waxaan ku yiri 2 sano wax yaraa ka dhimanoo shiiqo saa iyo saana way jirtaahe.
Haye.
Muraad noo hor fadhiisto keligee waa sheekaystahe. Wax badanna waa bartay, shahaad kasta waa haystaa saana isaan. Shiiqow xanuunka ma ii sheegtid? Markaas wuxuu dhahay aniga dadka ma ii kutaab wax fiiriyo, laakiin qur'aan ma ku saari karaa 7 beri?
Ilaahay afkeyga been karee wuu dhahay, maxaa la dugsi ama mashaajidna wax ma ku darsan kartaa oo sadaqo ah?
Mhm.
Marka waxaa ku dhahay, shiiqow, haddii aan ku caafimaadayo waa suubinaa, laakiin ani xanuunka i hayo waa fiirinaa, qur'aanka ku isaar. Shiiqa markuu qur'aanka isaara, axajbun Allah wanicil wakiil, qur'aankaas waa diidaaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, ashhadu allah ashhadu anna Maxamed rasuulullah, waa diidaaye.
Mhm.
Waan qayliyey, shiiqo qadka ku jiraan qayliyey. Markaan qayliyey wuxuu ugu yidhi, adiga xanuunka intay kugu badan tahay maa sheegtid gabriyey?
Mhm.
Markaas xanuunkana ma ogeyn meesha ugu badan yahay.
Mhm.
Okay, waxaan ku iri xanuunka waxaa umaleynaa beerka, maadaama cuntadii abteedkan aan ka xirmay, beerka kow iyo caajis caajis, hurdo la'aan, seegseegi, nolol cariiri, Iswiin welig maxaa la wadan waxaa jooga horumar weligee ma arkin. 2 sano oo wax yar ka dhiman tahay ilaa dharfaadkan ku jira, laakiin homeless caadina ma noqon weli. Shiiqow, waxaa ku iri saa isa. Markaas wuxuu ugu dhahay, warniyo dhabdheh,
Mhm.
qur'aanka 7 beri lagu saaraa,
Mhm.
luwaan daar halaas igu caabi, waana ku duceynayaa, janagashaa tahay, aqliga iyo garaadkaaga waa arkay, aabbaan camalaan kugu aadanahay, saasuu dhahay shiiqi.
Maasha Allah.
Shiiqi marka waaniyey oo shiiqii maskaxda ii dejiyey, qur'aankii maalinta labaadana aan kasta ooyey. Anigu dadku waxaa ahay kow gacama ka saay, waa ogtahay gacama la qaado waddan qurbo.
Nacam.
Dubratar mundan afka ka hadlaya.
Afkaa ka hadasha saxa.
Qofka markuu gacan ku bilaabana dee bafiis caddeynaa ka qaadanaya.
Nacam, qofka markuu gacan kaa qaada caddayn baa ka duubanaysa ama ka qaadanaysa, haye.
Markaasaa aniga Ilaahay amarkiis gacan ma qaadin, wax dhan ma qaado, laakiin warqad iyo SMS iyo af qofku waa iskaaga dhicinaa. Gacanta waxaa rabaa qofkaas inuu ani igu hormaro, marka igu hormarana barta aan geliyo, dee waajibkayga waaye, maadaama waddanka anoo yar imaaday aa waajibkayga i saaran. Waddan kalena haddaan tago waa la ogaanayaa Sweden inaan ka tirsanayo, dacwaan lasoo gudbinayaa aayo habir, ma fahantay?
Nacam. Nacam, laakiin qof gacan fiiri, qof xitaa gacan hadduu kuu qaada ha u qaadin ee intaa ka carartid qof kale ku hoos gabo.
Ha. Ha, maya, weli ma dhicin.
Ama iska qaba labadiisa gacmood, weligaa qof gacan ha u qaadin, haye, ku soco.
Ha, maya, hadda weli maya hadda maya hadda ma dhicin, hadda ma dhicin. Kow Sweden hadda ma ka dhicin.
Haye. Mhm.
Yaraanteedaan ahayd Kambalna, waa ogtahay qofkii joogo say wallahi waaye oo kusii koro.
Mhm.
Gacan weli ma ku qaadin, Ilaahna ma itusoon gacan ku qaado yaama qof iga weyn inaan ku afceliyo. Guriga waxaan ka imaaday tarbiyadeeda iyo akhlaaqdeeda fiican tahay. Xaaja wajuud aabba ku Allah u naxariisto, waa kaa hooseeyaa.
Maasha Allah. Allah u naxariisto, aamiin.
Anoo yaroo dhintay hooyo, laakiin way ku nooshahay, insha Allah waa isbaran doontiinaad walaashaada. Marka hooyo hana waxaan rabaa arrinta kaleeto sirta ah, abaayna waxaan rabaa fursad ilaan siiyo, adigana waa daalan tahay.
Insha Allah. May, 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 waa hadli kartaa, ani ma daalni, waa ku dhegaysanayaa, hadal.
Ha ha, ma fahantay? Marka saas ahayd xaalad, saas ahayd, 7 bir shii qur-aanka isaaray baa aniga shiiqii aan wax u ballan qaaday iyo wax kaleeto aniga waajibka saarna ee tahay, maadaama caafimaad aan kastoo helay.
Maasha Allah.
Shiiqii aan iska qanciyey, kabacdi ababkaas kale waa iska soo daleeday, intaa iska imaada hooyo.
Haye.
Inta markaa iska imaaday, anigu dadka haddaan ku dhahaa qofkaan i garanaynin, waxaan rajeynayaa hano agteeda ilaa igu bara doontid ama Faadun Buraanbur agteeda ilaa igu bara doontid.
Maasha Allah, haye.
Qofka i garanayow, hal maal haddaad qalad iga gashay, cafiyaa iga tahay. Hadda aan qalad kaa galanay, iska cafi walaal macaan, adduunka laba beri waayo.
Haye. Umu Miski, thank you, haye.
Kabacdi meeshaa markaan soo galay, gabdhaha laka kaftamaa, wallahi wiilalaan laka kaftamaa. Marka kaftanaa iska dhadhahaa, nafta u keenaa. Dadkii dhan waxay taagan yihiin, "Abaaye, maxaa dhacay? Maba xanaaqaysidee? War maxaa saan kaa qaldan?" Markaas waxaa ku dhahay, see wallahi oo Soomaaliya xooga saartay, waa dareemi kartaa xaaladeeda. Maxaan ka xanaaqaa?
Nacam.
Maxaa i yeeshay? Maxaad ii dhintay? Maxaa aan ani kaa haleeyey? Aniga haddaad maqashay qabiil dhaar haween aani ka dhashtay.
Maasha Allah, dad sharaf leh oo karaama oo ehelkayga ah waaye.
Waa mahadsan tahay. Hooyadeena dee iskula faanahanay ani iida.
Maasha Allah, haye.
Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Laakiin Waxaa jirto markii hasaan maanta cabadan sheegay aan ilaa iska dhal ahay, weligay qof ma u sheegin iyo kow cabada aan sheegtay. Mar kasta abka aa gelaysid ma aha hooyo sirtaan in la ogaado level up waxa sirku ah.
Nacam. Nacam.
Qabiil la dhahay Sacad, gaar ahaan reer Hilo, waan ii taagana salaan sare.
Annagana waa kuu taagannahay, haye.
Demi Clubhouse waxaan ku joogay amee ku qaadina ama aan xifaaltan igala dhexeey ama dad aan la kaftamayey ama de siyaasad ay noqonaysay reer Hilowle. Gabar waxaa jirto reer Hilowle oo reer Dhagood eh, my sister, waa kugu imaan doonaa Nairobi. Demi kaalin weyn ay ka qaadatay xanuunkayga hadda isbitaal markaa u galay ama rafaad kasta aan maray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Qabiil kastana waxaan jeclahay, laabtaan iga jeclahay qabiilkayga iyo qabiilkiina isku hal waay, laakiin wax laan dheerasa iyo wax laan gaabasa ma aaminsani ani ahaan.
Maba jiraanba, anaa hadda kuu sheegay, ummadda Soomaaliya waa la wada siman yahay.
Waa fahatay ma?
Nacam.
Marka kabacdi Clubhouse markaa joogay baa dadkana waxay imalaynayaan inay ku sacdi la ahay.
Haye.
Inaan raxweyn ahayn dhan mana imalaynaynin oo calan ma ii saarnaa jirin aniga.
Maasha Allah, haye.
Maadaama tiimam oo la suubsado, tiimamka waa ogtaa marka qofka oo hal qof saaxiib saaid iskaga noqotay ama walaal iska dhigtiin afar ama saddex oo qof kastaba qabiilkiisa waa ku soo dhaweynaya.
Haye, farta, thank you, haye.
Marka saasay ahayd hooy macaan, xaaladeeda kaleeta ay wixii kaleeta iyo wejigeega iyo xaaladan ku jiro iyo noloshaa ku jiro, insha Allah luuqa aad ku indhahaada ku soo daawa doontaa gabadhaada.
Mahadsanid. Okay, markii labaad, markii koowaad, markii hadda ugu dambeysay, wax yar iisug, waad bixi kartaa. Naagta wadata marwawiifta maba i daawanaysid, baloo gacantayda kugu saara. Qof dhanaa hadlaayo, waxaa soo qoraysaa waa been. Maxaa kaa gala adiga runteeda iyo beenteeda? Dulmi badnidaa, maba i daawan kartid ba. Anigu meeshaan dhegayso, sharaf ku dhegayso, faraha waa kaa xira, maba i arkaysid ba. Noloshaa damba barnaamij aan wada meelahaasaa ka soo daawanaysaa, life ima daawanaysid. Habar, waxaan ku weydiiyey marki ugu horreyso aad rabtay inaa isdisha, maxaa isku disha?
Sax habar. Haa habar. Haa.
Ma balko ayaga marka dambe waxaa tiri balkoona iska tuuraay. Markii ugu horreysana maxaa rabta inaa isku samaysid?
Habo, markii ugu oo ma labaad aan barkoon iska tuuray, markii koowaadna dimin waa ka siisaa, laakiin takhtarka maxaa lahaa, takhtarka maxaa lahaa, waxaa rabay kaniini oo takhtarka naftiisa weydiiyey kaniini oo simiin ama sun ama inay i toogtaan, maadaama xaaladeeda ay adag tahay. Markaasna uuraan lahaay, waa barbararay, ninkiyaa iga tagay anoo xaaladda xun ku jiro, 6 bilood anoo cunugii calool ku jiro aanan kala tagnay wiilka ambiis, ma fahantay?
Haye.
San xaalad xun aan ku jiray, wuxuu isku talagalay ilo dee bas isle bas aan hoos fadhi karo, aan kor u kici karin, ma fahantay? Markaasaan isle aniga calashaan aan cadici wax kas aan ka maqli jirin, ma fahantay?
Okay, ninka ku qabay adiga wuu ku xukumi jiray, abuse muu kugu hayn jiray mise qof caadi oo fiican buu ahaa?
Nay, waa gacan ii qaaday laba mar, dhowr mar. Wuxuu dhihi jiray haddii markaas anigi markaas dee insha Allah luuqa wax kale kaaga sheegaa. So wuxuu dhihi jiray haddii aad damiin ha may wax yaraa kaaga sheega, laakiin haddii aan qisadaas aan galo moshida dhamat man this my xaalad kalan galaa.
Haye, good.
Das tan waxaa rabaa public inaan aan kugu sheego haddii wax ka qaban oo laga qaban karayo, haddii kaleeto.
Sweden muu joogaa ninka?
Yeah, han bor i Stockholm.
Cadeymo ma haysaa?
Yeah, absolutely.
Waa isku soo laabanaynaa bartaa iyo ninkaas meeshaas ku xir. Okay, isbat ninkaa sheekadiisa halkaa ku xir, shaashadana noo garaac. Waxaan kugu soo laabanayaa isbitaalka markaa dhehaysid idil ama waa isdilaa, ma dhaqaatiriintaa dhehaysa idil?
Calaashaan haa, takhaatiirka wax ku dhahay waan hayaa cadeemo badan aan ku hayaa. Takhtarka calaashaan 5 daqiiqa jooga ah ama 10 daqiiqo oo idhaha fadhiiso, dhiiggii waxna marka niga qaado jikinka aan maro.
Marka uuraa leedahay?
Uuraan leeyahay markaas oo cunuga 6 bilood oo ahay markaa kala tegana 6 bilood ahay, laakiin marka oo.
Meeqaa biloodaa tahay?